Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Burtinle oo baaq u diray madaxda sare ee Puntland, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo xilkii la wareegay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waana necebtii. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalka ee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyskaaba murmaa aroortii, waar maxaad iskuulka u tagi weyday iyo inanta maxaad waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Daldhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa uga waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaam ictiraafka ay xaq looda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeenna qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacabo oo aanu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacabo. Taana halkaa aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taanle jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu doorannay, aynu dastuurkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay elena dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba, oo ninku intuu shir yimaado idhaahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbinadu. Waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad freeya oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof walba isagoo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo. Dadkeennu maskaxiya waxay aaminsanaayeen ilaan bahalkan weynaan aqoon social mediahe, warkii qof yidhaahda qofkaasi 90% ama 50 ay run tahay, oo qofku qof islaama wuu aaminaa oo hadlay da' kasta ha ahaadee. Laakiin waxaa soo baxday inaan isweydiinin dadka hadlaya ma miir qabaan, islaam ma yihiin, inuu la waraysan karo wargaleena ma yahay ama gabadh wargaleena. Waxaa soo baxday dad badan oo warmooga dhalinyaro ah ama waayeelba ah oo erey loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato, qof kale ka qaatay oo soo daaya. Deetna dadkii buuq baa galay, walaac bayna galay, waynu mar kasta waynu qasannahay, waa la kala baqayaa, waa la shakisan yahay. Waa dhibaatooyin adduunka o dhan nala qabo. Maraykankii keenay waa kuwii aqalka cad weeraray si ay Twitter iyo social media u raadinaya. Taasina waa dhibaato labada soo kordhay. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay. Waa dhibaato ay dimuqraadi keentay.
Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celiyo. Laakiin da' walaynu nahay meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno, war qaladka aynu galay yaynaan ku noqonin. Waxaynu ku murmaynaa waa waxa wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhahale guriga dhex fadhida, ka xoogga weynoo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geella jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaynu hore u wanaagno, aynu hore u soconno oo dhaqaalo yeelanno oo warshada yeelanno oo aynu isjeclaanno, aynu midowna. Qof waliba intaasuu ku doodayaa, waana hubaa qof waliba intaa inuu jecel yahay. Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan isxogwareysiya la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxaana inta badan kulanka looga hadlayay doorka odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinka dalka.
Dowladda hadda jirta halkudhiggeedu waa maqasheen, waana ogtihiin, waa Soomaali heshiis, haddana dunida heshiis la sii ah. Waa halkudhig odayaashu asaas u yihiin. Soomaali heshiisa waxay ka guntantaa odayaasha dhaqanka. Qorshe ay la yimaadeen oo hirgelay oo dowladduna hirgelinayso, dhinaceeda ka qaadanayso, ayaa asaas u ah. Soomaalida heshiiska laga dhex raadinayo qaybo ka mida oo heshiis rabin baa jira oo dadka dhameeyey oo deegaamadii cunaqabateeyey oo odayaasha dhaqanka ee halkan jooga dhammaantood ay ugu wada xukuman yihiin dil. Waxaan hayaa rikoorka odayaasha 135-tii ka tirsanaa ee ay dileen waa 29 oo saaxiibadiin ahaa oo idinla joogi jiray oo idinla fadhin jiray oo aada jeclaydeen oo dadkooda jeclaayeen. 29 ka mid ah waxaa dilay kooxahaas manaxyaasha ah. Odayaasha guud oo ay ku jiraan kuwaasi oo ay dileen qiyaastii way badan yihiin, laakiin rikoorka la hayo oo wasaaradda taalla 324 oday waay.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ajandaha ugu weyn ee dowladda ay tahay dib u xoreynta dalka.
Ajandaha dowladdu oo madaxweynahana ka maqasheen, xukuumaddana ajandayaasheeda lixda midka ugu weyn dalka dib u xoreyntiisa iyo sugidda amniga. Arrintaas odayaashu marka waxaana loo soo xil saaray odayaashu inay go'aamiyaan oo dubbaha ku dhuftaan. Dabcan kulamo waaweyn oo madaxda dowladda loo tegi doono annagaa kan isku sii diyaarinayno iyo inaan fariintayda soo gaarsiino oo guddiyo inta la qabto shaqadii hoos loo sii galo. Arrintaas marka waxaa waajib ah in odayaashu magaaladan Muqdisho oo maalinba hotel la gelayo, shalay ay dad ugu xidheen baabuur guddoomiyaal degmooyin waaxeed oo ay dhimanayaan maalin kasta dadkeenni, sidaan laguma fiirsan karo. Odayaashan waxaan rabnaa odayaasha Hargeysa oo kale inay noqdaan, ama Somaliland jira ama kuwa gobolladan Puntland jooga, dowr muuqda inay qaataan, dowladduna odayaasha dowrkeeda ay ictiraafto.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay wasaaraddu sii doonto door muuqda odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay wada shaqayn fiican wada yeelan doonaan.
Wasaaradda waxay rabtaa kaalin muuqda inay yeeshaan oo 4ta sana ah oo wada shaqayn buuxda ah oo odayaashana laga warqabo, odayaashana maaragtay ay noqdaan Jismi jira waddankan waddan qabiil waaye, waddan qabaliya waaye, lama inkiri karo. Hadduu yahayna odayaashuna bays bay u yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Barakacyaasha ku dhaqan duleedka degmada Burtinle ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtinle nooga soo diray.
Baadiyaan ah oo ku dhashay oo xoolo dhaqataan ahaa oo xoolihii waa lumeen.
Dad si gaara u saameysay abaarta oo horey xoolo dhaqato u ahaa, xoolahoodiina xooggoodii ay dhaafeen oo iskugu yimid kaam ku yaala duleedka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa warbaahinta SBC u sheegay intii xoolahoodii ay haysteen inay u guureen dhowr gobol, xilligaana aysan u harin xoolo quman. Waa siday halka u dhigeen dadka xoolo dhaqatada ah, iyagoona sidoo kale codsaday inta u hartay xoolahoodii in loo badbaadiyo, maadaama uusan lahayn dhulku wax xooluhu ay ka gooyaan. Waxayna fariin adag u direen maamulka heer degmo, heer gobol iyo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni in hoos loo fiiriyo xaaladooda nooleed, dad iyo duunyaba.
Magacayga Xawaa la yidhaahaa. Ilaahay ina abuuray baa horta la baryaa oo wax la deeqsiin kara. Khaas ahaan baahi dad iyo duunyaba baahi baa la qabaa, xoolihiina waa lumeen. Dowladda, madaxweynaha, islaamka wixii ah waxaanu ka codsanaynaa dad iyo dunyaba in la soo gaaro.
Reer guuraa baan nahay. Meelahan hadda meeshaan shilinka baanu u dhownaha, Buurtinlay u dhowdaho laga xukumaa. Hadda barakacyaashaasaan annagu nahay. Waxa weye xoolihiina waxa weye 3 sanaba abaaru haysatay, waana naga ilaadeen. Hadday naga ilaadeenna waxa weeye niman waxa weeye rag nabadoonna ah oo waxa weeye waxgarada baa wax noo raadiyo oo yidhi meelahiinaas ku soo gabado xoolihii hadday dhammaadeen. Halkaasaanu nimid. Haddii aanu nimidna waxa weeye waxaa la sheegayaa dad waxa weeye mucaarad nagu ah oo waxa weeye qabqable ah oo hantida iyagu ay helaan aan masaakiinta siine guryahooda iyo la aada waxa weye raaskooda. Dadka masaakiinta oo u baahan oo xaqa u leh oo xoolihii ka dhammaadeen oo abaartu heshayna aan siinin ee ayagu guryahooda annagoo arkayno maqlayna siista. Dowladda iyo waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha waxa weeye wixii naloo qaban karo oo naloo heli karo, haddii guri naloo dhisi karo, haddii waxa weeye hanti kale nala siin karo, waxa weeye in nala siiyo oo nalooga. Ilaahay baa gargaar leeyahay, balse gargaarka bini'aadanimaan ka codsanaynaa in naloo ku galiimo. Waa baahannahay, xoolihii waxay gooyaan bay waayeen, waa daateen, annagiina waa ku kor daadannay. Waxa weeye marka waxaanu rabnaa haddii wax naloo qaban karo, Ilaahay baa la baryaa, bini'aadankana waa la baryaaye, waxa weeye wixii naloo qaban karo in naloo qabto.
Meesha waxaana keenay dad reer miyi baan nahay. Waxaana keenay baahi, mid adduunyo, mid dad, mid haddii laba qadarkeed leedahay biyo la'aaneed, abaar baana keentay iyo waqti. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha iyaga oo degmada oo Buurtinlaa, waxaanu ka codsanaynaa iyo ragiisa la shaqeeya oo gosolkaa, waxaanu ka codsanaynaa inay noo jahaadaan oo madaxweynaha noogu tagaan oo madaxweyne ku-xigeenka noogu tagaan oo noo raftaan xoolihii. Waxaa nagu haray toban toban, toban tobankaa ay nala daba qabtaan iyo ilmaha xunxunkaa. Waxa weeye inta nagu taagan oo caloolu shaqaystayaasha oo dhibta la wareegaysa oo dibadaha loo jiro oo doolarka qaadata oo taa'ibka nagu ah, dadkaas masaakiinta oo halkaa dhooban oo 3da sano abaartu haysay inayna daayaan.
Bari baannu u guurray, waxba kama aana keenin wixii aannu u raray. Cadduun baannu u guurray, Garacad intii aannu geynay waa ka soo kacnay. Galbeed qorraxdu meesha u dhacdo koonfur baannu u dhignay, iyadana waa uga soo kacnay. Halkaa meeshii baannu ku soo noqonnay, deegaanka waagi hore aannu u ahayn baannu ku soo noqonnay. Dad muxuu ahaayeeto qareemaah baa waxay yidhaahdeen waa meel baannu idin dejinaynaa. Muxuu ahaayeeto halkaas yaannu ku tabaalaysannahay. Dadkaa reer miyigaa baan nahay, dunya waa iska xumaatay, wixii hadda joogaana biil ayay u baahan yihiin.
Annagu meeshaan Ilaahay baanu ku baryaynaa iyo hadda waxa weeye wixii maamul iyo dowladda wixii Rabbi nagu siiyo baana arkaynaa. Annagu waxa weeye maxaan hadda waxa weeye wax dad iyo dunya waa baahan yihiin. Annagu haddee baahidayada kulligeed ma codsan karro, laakiin kolley in wax naloo qabtaan rabnaa.
Xoolihiina waxa weeye waa ka xumaadeen, marka iyaga inay ku dulbaktiyaan bay taagan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka marka waxaa la rabaa in si khaasa loo fiiriyo oo maamulka ugu horreeya ee Burtinle oo ay ku xigaaniin madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni Oo ay ku xigaaniin cid allaale iyo ciddii danaynaysa oo islaamnimo u danaynaysa. Waxaa la rabaa dadka in si khaasa loo fiiriyo, oo waxa weeye kaamkaas shilinka ku yaalla in si khaasa loo eego, oo waxa weeye baanu codsanaynaa. Guddiga gurmudka abaaraha waxaanu u gudbinaynaa, weli maydna imaanay meesha inaad timaadaanin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore degmada Qoryaale iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawade, iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi, Xabiib Cige Xasan, oo hore uga tirsanaa warbaahinta gobolka Togdheer, haddase ku biiray saaxadda siyaasadda. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay xil wareejinta labadaasi guddoomiye oo ka dhacday degmada Qoryaale ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwa golaha deegaanka Burco, isuduwayaal, madax kale oo ka socotay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo mudan kale. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay guddoomiyihii hore degmada Qoryaale ku bogaadiyeen waxqabadkii la taaban karayay ee uu ka fuliyey degmada Qoryaale.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan, oo aan leeyahay dhammaan bulshada Qoryaale qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii kaa soo horreeyey iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan waxaan diyaar u nahay inaannu kula shaqayno oo ay kula shaqeeyaan oo garbahaaga istaagaan. Waxaa kaloo halkan aan ka sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad.
Horta reer Qoryaale aad bay u nasiib wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu idiin dooray Xabiib Xasan oo ah marna nin ku soo barbaaray degmada oo baahiyaadkeeda minbilow mindhammaad og, marna ah nin waxbartay oo aqoon leh oo analyse garayn kara ama ma garanaysaa oo dorasi kara baahiyaadka degmada ka taagan.
Degmada Qoryaale horta waana soo dhaweynayna, waanu u dhashay.
Reer Qoryaalana waxaan leeyahay, guddoomiye hore waa la shaqeysa, kana la shaqeeya. Waxaana maanka gelisaa inaad degmada ku qorto hadda heer gobol aad sharaxdaanoo gacmaha is qabsataanoo sida heer gobol u gaari lahaydeen aad fologeed qabataan.
Guddoomiyaha horena Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka habboon ha siiyo. Guddoomiyaha dambena inta Ilaahay subxaana wa tacaala waa meertoo kollayba wakhtiguu isbeddelayaaye mid sharaf kaga taga Ilaahay ha kaa dhigo.
Labada maayar ee la kala beddelayo, maayarkeennii hore waxaanu ku sagootiyaynaa duco foore gabadh iyo faataxan fare baynu leenahay, meel wanaagsan baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Degmadu waa degmadeennii gobolka laga xukumayey ee aynu lahayn. Waa inaad ka dhigtaa waxqabadkii ugu soo doortay, waa in laga arkaa.
Dadkeenna mas-uuliyiinta ama odayaasha ayna waxaa waajibkeena saaran wuxuu yahay cuqaasha iyo odayaasha maalinba kii la keeno ee dowladdu u soo magacowdo inaan la shaqayno.
Bahdii warbaahinta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa inaad ugu adeegto dulqaad, samir, cadaalad iyo odaytinimo.
Guddoomiyihii hore waa sagootinaynaa. Wixaad soo qabatay waajibkaagay ahaayeen lagu igmaday. Xabiib, waxaan leeyahay wax badan baa isu kaa raacay oo halkan laga tiriyey. Waxaa isu kaa raacay inay xuduntaada ku aasan tahay, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu horta Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Markaa Xabiib maanta waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan.
Xabiib Cige Xasan, guddoomiyaha cusub, isagana waa soo dhoweynayaa. Waa saaxiibkay, degmadana inay dhaqaaqdo oo uu dhaqaajiyo.
Haddaad powerka isku soo koobtid oo adigu aad isku tushid oo tiraa "I'm the chairman, ana ah guddoomiyihii," waa lagugu buuqayaa. Powerka cid u dhiib.
Injineerkana waa la shaqayseen oo idinkaa ammaanaya, waa ku ammaananti. Xabiibna waxaan leeyahay, Xabiibow, hawl baa ku sugaysa.
Guddoomiyihii hore degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Cige Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado horumarinta degmada Qoryaale.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Inankiina idila joogay in baan ahaaye halkan idila joogay. Waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan. Anna waxaan halkan u joogaa inaan xuquuqdiinna meel kastoo ila gasho Qoryaale inaan raadiyo. Horumarka degmada Qoryaale ayaa laysoo magacaabay inaan degmada horumarino.
Halkan waxaan ku wareejinayaa degmadii Qoryaale ee magaceedii, maamuuskeedii iyo masabkeediiba aan hayey muddada 2da sano iyo 9ka bilooda. Waxaan wareejinayaa degmo ka kooban 21 tuulo oo ay xukunto. Markii aan degmada imi waxaa shaqaynaya hal gaadhi oo ahaa gaadhiga guddoomiye ku-xigeenka.
Maanta waxaa shaqaynaya 7 gaadhi oo degmadu ay leedahay.
Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa bogaadiyey guddoomiyihii hore degmada Qoryaale una duceeyey guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka sidaa isagana Ilaahay ugu fududeeyo.
Annagu waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaannu amnigii nahay oon taliya qaybta ahay inaannu kaala shaqayno amniga.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa farkeli fool ma dhaqdo. Shacabka Qoryaale waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan markhaati wanaagsan baa u furtay inuu shakhsi wanaagsanah.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna inaad si wanaagsan ula shaqayn doontaan. Guddoomiyihii horena waad uga markhaati furteen muddadii uu joogay waxqabadkiisii ballaarnaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay xafladda xiritaanka tababarka ay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadanayeen muddo 2 sano iyo bar ah. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland ka shaqeeya ay uga wada shaqeyn lahaayeen in adeegyada kala duwan ay wasaaraduhu bixiyaan la mideeyo si loo helo adeeg fulin dhammaystiran. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland Ayaanle Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Waxaa si rasmi ah inoogu soo gabagaboobay xaflad lagu dhameynayey oo lagu soo xirayey tababar ay agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland wasaaradaheeda qeybo ka mid ah ay qaadanayeen muddo 2 sano iyo bar ah. Tababarkaa wuxuu ku saabsanaa sida agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland ka shaqeeya ay uga wada shaqeyn lahaayeen in adeegyada kala duwan ee wasaaraduhu bixinayaan in la mideeyo, sidoo kalena ay wadaagaan khibradahooda shaqo oo halkaasna ay ka qaataan tusaalooyin ay ku gudbin karaan adeega bulshada ay u hayaan. Kulankan oo ay kasoo wada qayb galeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha fulinta ee bulshada qeybaheeda kala duwan, uu si officially ah oo rasmi ahna uu usoo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha. Waxay diiradda saareysay oo ay caddeyn u tahay sidoo kale sida dowlad goboleedka Jubbaland ay uga go-an tahay kor u qaadidda aqoonta agaasimayaasha guud, sidoo kalena agaasimayaasha guud ay mar walba diyaar ugu yihiin inay kor u qaadaan aqoontooda si loo helo adeeg fulin dhammaystiran oo ay bulshada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku faani karaan, maadaama dadka loo shaqeynayo ay iyaga yihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadka inta badan kasoo qayb galay ay qirayeen shaqada quruxda badan ee agaasimayaasha guud Jubbaland qabanayaan. Waxaan sidoo kale annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan rabnaa halkan inaan uga mahad celino dowladda Jarmalka oo runtii muddada 2da sano iyo barka qeyb xoog leh ka qaadanaysay taabagelinta iyo fulinta mashruucan lagu tababarayay agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay runtii u arkeen inay muhiim u tahay dhisitaanka dowladnimada, maadaama agaasimaha guud uu yahay qofka la rabo inuu dowladda kasoo daadajiyo heer siyaasadeed una gaarsiiyo heer adeeg fulin oo dadka kala duwan ee shacabka ee dowlad goboleedka ku nool ee stateka Jubbaland in adeeg ku filan ay runtii helaan. Muddada 2 sano barka marka waxyaabihii lasoo baranayay agaasimayaasha guud uguna muhiimsanay diyaarinta maandhiidyada iyo qaabshaqeedka wasaaradaha ayaan maanta halkan kusoo bandhignay.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Maanta muddo dheer agaasimayaasha aqoontii ay soo kororsadeen, safarro badan ay u tageen qeybo ka mid ah agaasimayaasha inay la wadaagaan golaha iyo wakiilada bulshada oo dhinaca iyo waxay ka faa'iidaysteen ay soo gudbiyaan, waa arrin taariikhi ah, macno weynna noo samaynayso. Shirkan oo kale iskugu nimaadno. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamigana waa u mahad celinayaa oo iyada ahayd abaabulkii iyo agaasinkii iskudubaridkii. Aqoontana waa noo sii soconay, seminaaradii shirarkana waa noo sii soconayaan. Adinkuna xasidnimada iyo xaqirka ha laiska daayo. Qof walba inta ka awooddiisa ah iyo intuu garanayo ummaddiisa ha ugu faa'iideeyo. Maantuu joogaa, berri ma joogo.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa kulan la qaatay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Mustafe Godane Cali Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdimajiid Ibraahim Muumin iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Xasan oo Aadan. Ugu horeynba kulankani waxaa ka hadlay Luul Aadan Geedi iyo Cawaale Maxamed Muuse.
Gidigeen wada shaqaalaynu nahay, shaqaalahaasuma maalin baa laysku bebedelaya. Marka inaynu iyagana dhahna soo dhawaada, si wanaagsanna shaqadeena iyo waajibaadkeena u gudano, hawshana aynu dardargelino, sida ugu fiicanna aynu ula shaqayno madaxda ayuun baan idinku dardaarmaya naftayda iyo idinkaba.
Soo dhaweynaynaa inu mahadnaqaynaa labadeena mas-uul ee garbaha ka fadhiya, wasiirkeena Axmed iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay de kusoo dhawaada wasaarad da ahaana la oran karo dabcan waa wasaaradda ugu da-yar wasaaradaha dalka ka jira markay wasaaradaha noqoto, institutions maaha. Wasaaraddani badanka qofku marka uu dabadda ka taagan yahay iyo markuu gudaha ku jirna laba weji bay kala leedahay, oo mas-uuliyiinta soo maroo dhanna way ka markhaati furaano. Waxa weeye waxay idhahdaan aniyo marka aan gudaha soo galnay mugga leedahay wasaaraddu, yani culayska qaranka ugu fadhido iyo muxuu ahaa iyo dabadda marka la joogo sida loo mooday intay wasaaraddii dumarka iyo wasaaraddii carruurta, yani way iska dheelisanayaan moogta, laakiin waa halboole wasaaraddani.
Geestoodayana waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan oo Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdimajiid Ibraahim Muumin.
Waxaa muhiim iyo laga maarmaan noqotay bal inaynu horta isweji baranno, because shaqaaluhu waa qeybta ugu muhiimsan, waa wasaaradda, waa wax soo saarkii wasaaradda. Markaad taqaanid wejiyadoodii waxay kuu noqonaysaa inaad mataqaanaa, inkastoon kulan qura aanan lagu baran karin, laakiin kulamadeenu joogtuu noqon doonaa. Laakiin kulankani waa kulan loo dhammaystirayay dhammaan. Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inaan arko wasaaraddii haweenka horta dumarku aada ugu badan yihiin, oo dumar waxaan arkayaa gabdho fara badan. Ya runtii shaqo badan baa inoo taallaa. Wasaaraddani shaqo badan bay qaranka u haysaa, oo mataqaanaa wasaaraddii shaqogelinta, waarimihii bulshadii, mataqaanaa intaba waxa bulshada aynu la dareenno, bulshadaynu dareemaynaa. Maadaama aynu bulshada la dareenno, bulshada dareenmayno, waxaan u baahannahay inaynu noqono shaqaale diyaarsan. Waxaan u baahannahay inaynu noqono shaqaale attendance-koogu diyaarsan yihiin, inaanan xafiisyada laynaga waayin, iyo inaynu si dhow dhammaantiin structureka wasaaradda lagu shaqeeyo, laga soo bilaabo innaga oo shaqaalihiiya, agaasimo waaxeedkii, agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii wasaaraddii. Sidaa daraaddeed bay muhiimad u leedahay maanta inaynu halkani ku kulanno annagoo dhammaystiran.
Kulankeenani ujeeddadiisu cidna loo sheegi maayo, waa isbarasho uun, maadaama agaasimaha guud iyo anigu aan cusubahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa isarag aqooni kama horreysa. Barasho wanaagsan dhammaantiin. Cabdimajiid baa la yidhaahdaa. Intaan magacayga hore u aqoonno warqadan yaad ka arkaysaan. Agaasimaha guudna insha Allahu tacaala waa cusub yahay. Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta intaasoo shaqaalaha oo laamaha kala duwan ee wasaaraddan ka shaqaysa oo weli qaarkood aan wejigooga sawirin aanan arkin aan arkaa. Farxad weyn bay ii tahay. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, waanad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed uga soo qayb gasheen.
Gunaanadkii kulankaasi waxaa soo xidhay wasiirka wasaaraddaasi Mustafe Godane Cali Bile.
Runtii shirka shaqaalaha ee wasaaraduhu waa muhiim. Marka koowaad waa madal ay shaqaaluhu ku arkaan madaxdooda, waxay dhib qabaanna ugu soo jeediyaan. Matalan anigu wasiirkii baan ahay, idinka waxaana kala xiga agaasimaha waaxda shaqada, waxaa kaloona kala xiga agaasimaha guud. Waxaa laga yaabaa intaba inaad eed iyo cabasho ka sheeganaysaan. Waa lagama maarmaan inaad wasiirkiinnii aragtaan. Waxaa laga yaabaa inaad dano kale aada wasiirka ka leedihiin. Kolley mid bini aadan bay naho, way nagu wada jirtaa oo noloshaa leh, wax doonka noloshaa leh, wax kororhsigana noloshaa leh. Inta halkaa joogtaa qof waliba in gunno la siiyuu rabaa, qof walibana in la dallacsiiyo wuu rabaa. War miyuu idinku jiraa mid aan rabin in la dallacsiiya? Mid walbi wuxuu rabaa in xil loo dhiibo oo la dallacsiiyo. Laakiin waxyaabo Ilaahay qaybiyo oo aan bini aadanku qaybin baa jira. Ka gunnada dheeraadkaa helayana Ilaahay baa calaf uga dhigay, ka madaxda noqonayana Ilaahay baa uga dhigay. Yaa ku habboonna maaha, yaa caqli badanna maaha, yaa cilmi badanna maaha.
Haddii la yidhahdo Somaliland inta caqliga badan ama inta cilmiga badan baa wasiira noqonaya, ma kula tahay inaanu ahaan lahayn annagu? Maanaan ahaaneen. Millions naga caqli iyo cilmi badan ayaa jira. Runtii dowladnimadu wax muhiima bay leedahay, barashay leedahay, dad baad baranaysaa, dad baad ka faa'iidaysaa. Xigmadda ugu weyne dowladnimadu leedahay halkanay ka muuqataa. Wasiirkani wuxuu ka yimi Xariirad iyo Saylac, aniguna waxaan ka imi Dhahar. Waxaan u malaynayaa ilaa 2000 oo kilomitir baa noo dhaxaysa. Marmar bay adagtay inaan isfahamnaa markaan labada iyado xafiiska isugu soo galno. Waa faa'iidada dowladnimadu leedahay. Shirka waa joogtaynaynaa, bil walba waa joogtaynaynaa. Waa fursad sidaanu sheegay ay shaqaaluhu madaxdooda ku arki karaan. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa shaqada aada haysaan. Runtii shaqaalo wanaagsan, dhisan, shaqadooda ka adag ayaad tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabo ahaa warkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idila socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga inta isuguban doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.